Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ka diyaarnay shirkadda Minister Homes oo ah shirkad guryaha dhista. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay barnaamijyada aadaala aad ka daawataan Horn Cable TV, islamarkaana aan ka sameyno shirkadda iyo qaababka ay u dhista guryaha. Garabkeyga waxaa hadda taagan midig Cabdinaasir Ibraahim oo ka mid ah madaxda shirkadda. Cabdinaasir, soo dhawow. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Halkan waxaa yaala samples ama tusaalayaasha qaabka aad guryaha u dhistaan. Haddaan ugu horeyno dabaqani, muxuu uga duwan yahay kan kale halkan yaala?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horn Cable waa idin soo dhaweynaa, maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin sidaa noogu soo booqateen maanta xafiiskeena. Gurigan waxaa la dhahaa Elysium Fifth Parkland ayaanu ka dhisaynaa. Wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb: waa afar qol iyo qolka shaqaalaha, shan qol iyo qolka shaqaalaha, lix qol oo duplex ah kor iyo hoos iyo qolkii shaqaalaha, toddoba qol buu isku noqonayaa. Gurigan waa guri aada u qiimo badan, meeshuu ku yaalana waa meel aada u fiican. Wuxuu kaloo leeyahay dugsi, masaajid weyn buu leeyahay, swimming buu leeyahay, meel caruurta ku ciyaaraan, gymkii oo aada u casriyeysan buu leeyahay. Kor wuxuu ku leeyahay masaajid aada u weyn oo loogu talagalay. Qaybtana waxaa loogu talagalay meel ay dadku fariistaan, sida martida oo kale. Markuu qof inta kusoo waco ku yidhaahdo, "War hoos baan taaganahay," waxaad leedahay, "Kor sii koro, halka igu sii sug, koobkaaga qaxwada kusii dhufo." Marka waa guri aada u maqaaxi yar oo cafeteria yar waa loogu talagalay in dadku ku nastaan habeenkiina, odayaasha intay ku cawiyaan oo kale ku sheekaystaan oo laisku wareysto maxaa cusub. Gurigan waa inta badan waanu gadnay, wuuna socdaa dhismihiisa insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku dhammaado. Isagana waxaa weeyaan waddada Fifth Parkland, wuxuu u dhow yahay Diamond Plaza, wuxuu u dhow yahay mallasha Diamond Plaza, waa mall meesha ku yaalo, dugsiyada taxfiidka u dhow meesha, isbitaalada waaweynaha waddanka ayaa ku yaalo. Meel fiican buu ku yaalaa. Wax walbana waxaa ku qabsanaysaa lug, uma baahnay baabuur ina u raacdid.
Haddaanu ka nimaadno kaasi, kan isna waa guri kale, bal dadka u sharax isagana muxuu yahay?
Isaga naftirkiisa waa qayb ka mid a gurigan, afartii qol iyo qolkii shaqaalaha oo 3D aanu ka dhignay, aynu ugu talagalna markay customerka yimaadaan si aan u tusno qaabka uu guriga hadhow uu noqonayo iyo qaabka loo markii la sharxo uu kusoo bixi doono quruxdiisii. Waa quruxdii oo duuduuban oo halkan usoo dhignay si ay dadka u fahmaan. Marka isagana taasuu uga duwan yahay. Waa halkan maanu ka soo saarnay, halkan lasoo dhigay. Waa uun gurigii qayb ka mid ah oo afarta qol, aad buuna u weyn yahay. Qol walbana musqushiisuu leeyahay, waad arki kartaan. Fadhi weyn buu leeyahay, balkoonkiisii, meelo wuxuu leeyahay qolkii masterku aad u weyn. Marka lagama sheekeyn karo sheeka.
Waayahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii, qeybihii dhexe ayaan isla maraynaa. Waxaanu eegeynaa sidaad arkaysaan shirkadda Mister Homes iyo qaababka ay guryaha u dhisto, iyadoo sidoo kale halkan aanu idinkugu hayno sampleskii ama calaamadihii guryaha qaabka loo sameynayay. Cabdinaasir, haddaan guda galno qeybtan kale, bal ayadana sharaxaad inaga sii.
Gurigan waxaa la dhahaa Pine Tree, isla wuxuu ku yaalaa Parkland, wuxuu ka dambeeyaa gurigan kale Elysium. Isaga naftirkiina waxaa u dhadhow waxyaalihiina kasoo sheekeynay, sida isbitaaladii, iskuuladii, dugsiyadii taxfiidka, KFC yada dee carruurta dibadda ka imaada, KFC chicken iyo waxaas oo dhan meesha waa laga helaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay masaajidkii buu leeyahay, wuxuu leeyahay gymkii, swimmingkii, wax walbo gurigaa kale uu leeyahay buu leeyahay. Korna waa sidoo kale, meel yaro wuxuu leeyahay lagu nasto, lagu qaxweeyo, oo sidii hore aan usoo sheegnay. Gurigan isagana hadduu bilowday, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socdo bartamihiisu inuu dhammaado. Wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo qolkii shaqaalaha. Qol walbana wuxuu leeyahay musqul macal qolka shaqaalaha markii lagu daro. Waxaa intaa dheeraadka ee musqul loogu talagalay martida markay kuusoo martido aysan u baahanin qolalka inay galaan, musqul gooni ah. Marka waa guri aada u qurux badan. Halkan baan kaa tusi karaa isaga oo dhammaystiran. Guriga waa kana, afartiisi qol iyo macal qolkii aan lahaa extrada musqusha martida loogu talagalay, fadhigiisii, jikadii oo aada u casriyeysan. Waxa weeyaan guryo oo aada iyo aada u qiimo badan oo loogu talagalay. Kolley waxaan u malayn, waxaan oran lahaa aniga guryaha noocan oo kale Nairobi inaysan weli ku yaalin, oo markaynu dhisno aad dadku waa qancin doona insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo guryahan aada ugu fiican yihiin halka ay ku yaalaan. Markaa hadhow gadatid, qofka aan degaynin kira fiican ayuu ku helayaa, adig 1200 ilaa $1100 afarta qol. Shanta qol waa ilaa kun iyo waxaan oran karaa $400. Guriga duplexka iskorsaarka ilaa 2200 ilaa $2000 buu asagana kiradiisa ay ku noqonaysaa. Marka waxaa weeye haddaa maalgashatid waa in waxaagii ay kugu soo noqonaya si ugu dhaqsiyaha badan. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada, Annagoo Maestro ayaan soo dhaweynayna insha Allahu tacaala inaan indhihi hayno guryahan iyo South C. South C na insha Allahu tacaala waan idin tusi doonaa, 3D-giisa waan haynaa isagana marka.
Wahagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdinaasir Ibraahim oo ka mid ah maamulayaasha shirkadda ama madaxda shirkadda Maestro Homes oo ah shirkad dhista guryaha. Sida aad arkayseen, waxaa halkan lidinkugu sharaxay qaababka ay u kala baxaan iyo sida loo kala dhisayo guryaha. Intaan barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.